Uma dulmiyaayo dalka maaha ninkaa reer Garoowe, dalka maaha u dulmiyi maayo. Ilaahay ma jeclaa, waanu xaaraantinimeeyey ummadda waxeeda hadduu islaam yahay inay kaa xaaraansan yihiin. Taasaan taaganahay. Waxaan leeyahay inaannu aniga iyo ciidankaygu isku dhacno inaba diyaaru ma ihi. Waxaa igu dhacay ayaa cadaalad darro oo igaga dhacday xukuumaddeenna garsoorka, xukuumadda odhan garsoorkeenna igaga dhacday oo iga ii geysatay dulmi iyo xaqdarro. Waxaa jirtay faylkan waa lala qaxay, Dulcad buu tegey, Xarshin buu tegey, Yurub baa loola dhoofay, waa lala soo noqday.
Muwaadinkan oo lagu magacaabo Maxamed Guuleed Faarax ayaa isaga iyo eheladiisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay cabasho ka muujiyeen bahda garsoorka Somaliland oo ay cadaalad darre ka tirsanayaan, waxaanay baaq isku mid ah u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Muwaadinkani sheegay inuu dhulka leeyahay ee Maxamed Guuleed Faarax laguna haysto ayaa ka warramay xilligii la siiyey dhulkani iyo sidoo kale sifihii uu ku dhistay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Guuleed Faarax oo ah mulkiilaha dhismahan iga dambeeya, gurigan aanu hor fadhino iyo kan ku xigay qabyada ah iyo laba jago oo sii jeeda, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan doonta ee meel kasta ka dhegaysan doonta hantidan aan ka hor hadlayo inaan anigu leeyahay. 1978kii ayaan codsi u qortay howlaha guud ee Hargeysa, gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, oo markaa joogay, oo iyagoo dhulka markaa lama iibin jirin, bilaash baa laysu siin jiray. Waxaa joogay nin la odhan jiray Aadan Maxamed Qaalib Aadan Dheere ayaa joogay. Warqaddii huu ii soo qoray uu ii soo oggolaaday markuu injineeruu u soo diray, injineeradii markuu u soo diray inay eegeen ayaa waxay soo sameeyeen naqshadii iyo oggolaanshiyihii. Amar waxay igu siiyeen inaan 6 bilood gudahood ku dhisto. Waa dabayaaqadii 78kii. Waxaa xaashidahan lay siiyey number 1979kii bishii Juun 9keedii ayaa lay siiyey, oo waa kuwaasoo mulkidii lay siiyey. Waxa uu warqadda u gudbiyey dowladda hoose oo uu joogay Xaashi Muuse oo nin reer Hargeysa ahi ayaa maayarka ahaa. Xoghaye waxaa ka ahaa nin reer Saaxil ahaa oo Xasan Axmed Cige lo odhan jiray, Xasan Dusi. Waa dhinteen intoodaas labadoodba. Halkan aanu maanta taagannahay waxay sukaayo taagay oo jeexay Ismaaciil Aadan Cusmaan, Ismaaciil Yare, oo joomitar ahaa wakhtigaa dowladda hoose ka ahaa, marna ahaan jiray wasiirkii daakhiliga ee dowladdii Riyaale. Mudan yaan iyo marwooyin, waxaan sheegayaa haddaba ka hadlayaa cadaalad darrada igaga dhacday garsoorkeennii maanta joogay. Aniga oo sita waraaqaha laysiiyey, waa kuwa jagada laysiiyey. Waxay ahayd nambarkeedu waxa weeye 306, waa halkay ka gelaysay tirada. Waxa weeye 80 by 60, 40 jago marka laysku iyo feets bay ahaayeen. Naqshadahoodii sawirkaa lagu qaadi doonaayo waa wada kuwaa oo waan idiin soo wada sawiri doonaa. Waxaa igu dhacay ayaa cadaalad darro oo igaga dhacday xukuumaddeenna garsoorka, xukuumadda yaan odhan garsoorkeenna igaga dhacday oo iga ii geysatay dulmi iyo xaqdarro. Waxaa jirtay faylkan waa lala qaxay, Dulcad buu tegey, Xarshin buu tegey, Yurub baa loola dhoofay, waa lala soo noqday. Nasiib wanaag markii laga qaxay baa gurigan oo laga qaxay ayaa faylka laga qaaday, muu luminoo waa kaas. Waxay ii soo qoreen: haddaad tahay Jaale Maxamed Guuleed Faarax, waxaanu kuu oggolaanay inaad dhisato jagada nambarkeedu yahay 306, cabirkeeduna yahay 80 by 60 ama 80 iyo by 6, muddo 6 bilood gudahooda. Jaale Maxamed Guuleed Faarax, haddaad ku dhisi weyda 6 bilood gudahood oo warqadooda ay taa tahay, mulkiyadeeduna taa ay ka hooseysa tahay, haddaad ku dhisi weydo waa lagaala noqonaya. Waxaad dhammaysanaysaa wixii kaaga xidhan dowladda hoose oo Macnaha cashuur bixinteeda iyo waxaasoo dhan aad ka dhamaysanaysaa. In alle intaasoo dhan ayaan sida cashuurtaa u bixinayay ilaa 2002dii. Wuxuu ahaa gurigani halkii ay ciidankii SNM ka soo galeen 1900 iyo haddii albeedkale 88kii, madaafiicdii guryahay ku dhaceen bay ahaayeen ee dhulka la simeen ay baabi'iyeen. Waxaan soo noqday 2001dii ayaan tan dib u dhisay. Gurigan iga soo horjeeda ama sekadan iga soo horjeeda waxaa lahaa ninka caanka ah Maxamuud Jaamac Dhamac Baraar oo Baraar Hotel oo aniga dabadaystay. Maxamed Jaamiyeba halkan deganaa, deeskaygii 30-ka sannadood ku jiray waa kuwa halka kan fadhiya. Yoomin alayaam bishii January ayay gabadh yar timi halka kan. Waxay ku saddex garsooraa lanagu soo darnay. Waxaa la yidhi, gabadhey, halkaas aniga la weydiiyey, waxaasaan hordhigay ahaynaaba lixaashiyahaagii adiga. Inantii ahayd halkaasay soo taagtay, nimaanu saaxiib ahayn ayuu ahaa ninka inanta dhalay. Tafaasiil dheer iyo waxaan kaga warramay iminka waktigaan iyo ogolaanaynin, laakiin waxay tidhi halkaa iyadoo taagan, annagu wax allaale iyo waxaanu haysanaa ma jirto, haba yaraato, waraaqaha iyagii waxay nagaga lumeen Xamar. Aniguna waa aniga kuwaa haya, waa aniga kuwaa haya, waa sawiraya, wayna arki doontaan, waana lala wareegi doonaa. Xaashiyaha waktigaasi ma yaayeen, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray waraaqaheedii weeye. Waxaan ku soo gaabinayaa, awood kale ayaa dabada ka wada, awood qarsoon oo baawarka baawarrada ugu waaweyn maanta jamhuuriyaddeenna Somaliland ah ayaa dabada ka wada. Inantii waxay tiri waxba ma hayo, halkaasay waraaqahaygu ku lumeen, aniguna waa kuwaa cadaalad darrada igu dhacday. Madaxweyne, madax meel la sarreeyo ka salaaxa ma jirto. Mudanaha wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, inankaan abtiga u ahay, jananka ciidanka Maxamed Saqadhi Dubad oon ixtiraam weyn u hayo, aadna u jeclaysa markaan ka daawado siduu dalka ugu daacadda yahay, ma doonayo inaanu ciidanka dalka isku dhacno anigoo sharcigaygu sidaa yahay, iyadoo laygu soo duulay oo baadil la doonayo waxaygii laga qaaday. Nafta iyo lixajecladu mar bay wada baxaan, intaasoo dhibina heegan bay u yihiin. Ma doonayo, qof islaama baan ahay, da'daasaan jooga, dhowr iyo 80 baan jiraa maanta. Aan yar kaftamae, maanta waxaa iga weynuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyi, madaxweyneheenna hore, mujaahidkii gubi iga weye, 36kii buu dhashay, anna 37kii baan dhashay. Maanta anigoo da'daa jooga cidna inaan dulmo ma doonayo, xaaraan ma doonayo inaan qaato, qabri baa i sugaaya, uma dulmiyaayo. Dalka maaha ninkaa reer Garoowe, dalka maaha u dulmi maayo, Ilaahay ma jeclaa, waanu xaaraantinimeeyey ummadda waxeeda hadduu islaam yahay inay kaa xaaraansan yihiin. Taasaan taaganahay. Waxaan leeyahay inaanu aniga iyo ciidankaygu isku dhacno inaba diyaaru ma ihi. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, jananka, inaanaan iskaga hor dhimanin ciidankayga halkaas. Waa lana boobayaa. Nin mujaahida ayaa qolkaas seexan jiray oo ku jiray dagaalkii Durya, dagaalkii Durya ku jiray, dagaalkii waa dagaalkii Lixlo lagu dilay oo halkan maalintii lasoo dilay ku jiray. Dadku madaxtooyadu markii dambe joogay dhaawac buu qabaa. Waxa weeye Cali Axmed Faarax Cali Hawiye, halkaasuu 6 maal ya Cali Hawiye, Cali Hawiye, askartii hore oo dhan waa wada garanaysaa. Halkaasuu 6 maalmood ugu xidhan yahay dulmi, maqsinkaasaanu jiifsan jiray. Waxaa kaloo jira halkan waxaa ku jira nin madaxtooyada ka shaqeeya oo ciidanka madaxtooyada ah, inankaarta Ayuubbaa ku jira. Halkaasaa waaran loogu keenaya, kolba loogu hanjabaya, isaga iyo maatidiisoo la doonaya dibadda looga daadiyo. Askari askari u hanjabaya, awood baa ka dambaysa. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gaabinayaa, dulmi baa dhacay, maxkamadeennuu ka dhacay. Waxaan idiin sheegay oo hadalka ku daraya, maanta haddaad lacag haysato, dalka waxaa ugu caansan Cigaal International Airport. Dowladda hoose Cigaal International Airport 54kii baa la dhisay, Duke of Gloucester martuu noo yimi. Dowladda hoosena Queen Elizabeth Second 23keedii baa la dhisay. Group Hospital iyana wuxuu ahaa dhowr iyo kontonkii. Haddaan maanta lacag haysto oo nin hebel la yidhaahdana wakiilii yahay, waa cadaaladeenna halkay maraysee, waa lay fasaxaya, waa lay dhammaynaya.
Waxaan leeyahay waan ku dhimanayaa oo waanu ku dhimanaynaa oo ma ogolin, dulmina ma doonayo. Hadduu ninka maanta saaxiib baanu ahaan jirnay, ninka Maxamed Aadan Cabdulle saaxiib baanu ahaan jirnay. Taariikhdu ii fasixi mayso iyo waqtigu. Hadduu ii yimaado maanta yidhaahdo Maxamed Guuleedo waa waxbaan kaa doonaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu gebigeeda wada qaatay inaan halka soo celinin, haa maya inaan ka soo celinin. Qiimaha noo baxaysay naftiisaan seef garay oon ku furtay, halkaasaan ka taaganay.
Intaasi kadib waxaa hadalkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii jaarka la ahaa muddada uu gurigani lahaa oo gaadhaysa 30 sanno, iyo sidoo kale ehelada Maxamed Guuleed Faarax oo iyaguna ku baaqay in arrintani hoos loo eego.
Waxaan anigu ogaa oon sheegi inaan 30 sannadood odaygaa jaarhay, aqalkaana isagu haystay, wuu geli jiray, kolle ubadkiisu geli jireen, kolle isagu geli jiray, wuu ku dhinteen in caruurtiisii. Magaca Maxamed Guuleed, inankii Cabdiraxmaan ku dhintay oon markhaati u ahaay oon u taagnaay oon jalaynay. Midkaa labaad inay isku ashkateeyeen oo odayga laga xukumayna waan sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu meesha waxaanu ku ognahay odayga la yidhaha Maxamed Guuleed. Annagu waananu ku dhalannay meesha, waanu ku dhalannay. Waxaananu u naqaanaa odayga la yidhaha Maxamed Guuleed ayaanu u garanaynaa meesha ilaa intaanu intaa la ekayn, ilaa iyo waktigii hore ee dalka la deganaahaa isagaanu u naqaanaa.
Waxaan halkan ka ahay guriga ninkii dhisay baan ahay 83-kii, xaafurtaad baan ahaa, waan ka shaqayn jiray. Maxamed Guuleed Faarax la yidhaha baan u shaqayn jirnay. Dabeedna sidaasaanu berigaa ku dhammaynay 83-kii, wala bishii May bay ahayd, waan garanaya anigu taariikhdii. Roobkaa maalin walbana heli jiray, maalmo qaar baanu gelinka hore shaqayn jirnay, aan ilaa ka wada shaqayn jirnay ilaa labada iyo kowda iyo barhka. Dade waan ruuxi jirnay, waanu qadimi jirno, saacadaan israacin jirnay, roob awadii baanu uga yaaci jirnay. Wastaanimada waan baranayay markaa. Dabeedna gurigii isagoo sidii ku dhan ayaa de haddana inan guursatay oo ninkan gurigani uu dhalay inantii. Haddana gurigii naqshadii badh baan bedelo, maqsinaan kala habeeyo, gurigii fadhigaan laba qol ka dhigay gacantayda markaa aan kaga shaqeeyey. Dhowr sano kabacdi bay ahayd. Markaa haddana markaa gurigii deedna siibaa deedna lagu waxu ku burburay. Soo noqodkii dabeedna anigoo odayga guriga lacagtii ii keenayo, markaasuu yidhi gurigii dhis. Gurigii naqshadii waxbaan ka bedelay, ciddii nagu qabsanaysa annaga ha noo timaado, annagaa qancinayna e.
Maxamed wuxuu haystaa dhammaan dukumentigii lagu bixiyey, taariikhdii la bixiyey, mulkiyadeedii, taariikhdii la dhisay, oo intuba ay ka horreysay dee maanta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeeda intii lagu dhawaaqay. Dadka guryaha guriga ku haysta, Maxamed guriga ku haysta, wax allaale wax dukumentiyo caddaynaya inay leeyihiin ama dhulka lagu siiyey ama ay ku dhisteen ma jirto. Waxa weeyaan haddana dee waa kuwa guriga ku haystee dee xukuumaddu maxay tolay lagu beeninayo dee documentigiisii without reason lagu beeninayo oo warqad caddayna aynay haysanin. Waxa weeyaan waxaan dhammaan ka codsanaynaa cidda ay khusayso arrimahani ay khuseeyaan inay si cadaalada oga shaqeeyaan, dukumentigan cad hoos u eegaan, dee si cad oo dee muuqata ayaa loo duudsiyaya xaqiisii Maxamed. Wax suuroobaya maaha, waa midaanu ka midaysannahay dhammaan dee cidda ay saamaysay faamiliga. Waxa weeyaan dee maanta anagu kuma haysano cid muwaadin ma tihidin. Waxa weeyaan documenti baa lagu kala baxaa, ha keensadaan wixii dee documenti haystaa. Waxa weeyaan cadaalad darradaana waxaanu dhammaan ka codsanaynaa cidda ay khusayso oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay hoos noo eegaan documentiga iyaga caddaynaya inaan guriga iyaga leenahay. Maxay toolay waa inay hoos u eegaan.
Arrinkaas sida qaldan cadaaladda u fulisay guryahaas iyo baloodhada bannaan ee sharcigooda cad kolkaa ku cad yahay, waxaanu sheegaynaa inaanan aqbalaynin marnaba sharciga dhana cad ee aanu sidanno ee garsoorka uu noo qaaday sidaa uu noogu qaaday inaan sinaba aana dhacana yeelayn gardarrada caddaanka ay nagu dhacday. Sababtoo ay tahay dee wixii waxaa lagu kala baxa dhugmati. Mar haddaad hanti leedahay, hantidaada waa inaad u samaysataa, maxaan ku dhahay, caddayn. Caddayntaas waxay keenaysaa hadhow inaad wixii qofkii ku qabsay inaad ku kala baxdaan. Maadaamaan caddayn sidano, dee caddayntaasa annaga nahagaysa. Caddayntaa meeshaan caddayntaa u haysana marnaba aanu ka tanaasuli mayno, kana tegi mayno. Cidda nagu haysataana dee waa cid xoog noogu timi. Naftaada iyo maalkaaga marka lagu yimaadana dee waan isdifaacdaa. Anu markaa isdifaac baanu ku jirnaa.
Sidaasaanu diyaar u nahay. Ciddii markaa annaga nagu haystaa, annaga markay nagu timaado inba wada hadal naga dhexeeya.
Waa taa halkaa dee laga hadlay. Mulkiilihii Maxamed Guuleed Faarax iyo dukumentigiisiba uu hayaa. Cadaaladeenni waa taa. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo intan ka yar inaan gurigan iman jiray. Kuwii ku dhashay gurigani, carruurta dhaleen waa kuwa halkaa taagan inta laaleeg. Marka waxa dee wax lala yaabo weeye, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Waxaa soo baxay leeyahay nin reer Boosaaso abaa loo xukuma oo aan halkanna joogin, ee cidi halkan wakiil uga tahay. Yaa cidda halkan wakiilka uga ninka reer Boosaasood ee lacagta ku bixinaya, ee laaluushka ku bixinaya? Waxa weeye, waxaanu leenahay garsoorku dub ha u eega arrinkaa. Cawaaqib xumada ka dhalatana wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ka mas-uula wixii halkaa ka yimaada. Waxa weeye nin hantidiisii lagu soo doontay, jaarkii baa wada garanaya, dadkii ku dhashay, kuway ku dhaleen baa carruura leh. Waxa weeyaan halkaa arrinkaa hoosa loo eego.
Mudane madaxweyne, halkan Maxamed Guule daadiisa waad aragtaa. Waxa weeyaan waa nin weyn. Xaqdarro ma kula tahay ninkaasaa waxaan lahayn doonaya xabaasha qar saaran? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay madaxtooyadaaba cidi sheegan doontaa. Marka gurigaa la sheegtay, madaxtooyada ayaa laodhan doonaa annagaa loo nin reer Boosaasaabaa le. Madaxweyne, gurigaa 79-kii la dhisay ee dowladdii Siyaad Barre aan hadal ka taagnayn, waxa markii ay dowladdii burburtay hadalka keenay ee uu leeyahay ninka reer Boosaaso gurigaa anigaa le. Dee madaxtooyadana, madaxweyne, waa lasoo xukumi doonaa garsoorka aad samaysay. Madaxtooyadana, madaxweyne, way soo xukumi doonaa. Qaar baa odhan doonaa dadka qaar baa leh. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay si degdega gurigaa arrinkiisa u gal, hadalkiisana soo afjar. Cid ku wada hadli kartaa ma jirto halkan. Garsoor baad sheegaysaaye, xukun layska soo dhigaa dee madaxweyne ma soconayo. Bal madaxweyne, waxaan ku leeyahay bal garsoorkaana dib ugu noqo.
88 dee maanta haddii annagona nawaami mooye cid qaadaysaa ma jirtee ha lagu taragoro.
Meeshaas inuu ku xigo uun meesha ayaan dagaalu iman. Madaxweyne, waxaanu sheegaynaa meesha ayaan dagaalu ka dhicin intaas.
Meeshaa na lagu hayste ee awogaya lagu haysto waxa weeyaan haddii ay wax kasta dhacayaan meesha waan ku dhimanaynaa, waan ku dhimanaynaa.